Soo dhawaada kheyr. Waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay heshiiska Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Axmedoobe iyo Siciid Deni oo Imaaraadka Carabta ku kulmaya. Maxay ka wada hadli doonaan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Gedo, maamulka Waqooyi Bari oo afka furtay, sheegeen in Siciid Cabdullaahi Deni hadduu deen waayo duqeynta nabadoonnada Warsangeli dhibaato uu la kulmi doono. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Xamse Cabdi Barre oo kabaha la dulmaray maamulada Soomaaliya xalay markuu kulanka qayb galay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka Itoobiya iyo Eritrea meesha la kala maraya. Barnaamij shirgaray meel fog gaarsiiye. Waxaan ka hormaraynaa Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ku sugan yahay Imaaraadka Carabta. Ninka la yiraahdo Axmed Maxamed Salaax Madoobe Imaaraadka Carabta ku sugan yahay. Labadooduna waxay sugi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Qatar ku sugan. Imaaraadka Carabta ayaa waxay leedahay waxaan dhexaadinayaa Xasan Sheekh Axmedoobe iyo Siciid Deni. Waa khiyaano kale oo markaasi nimanka haddana la isugu diray. Marka hore waxaa la masbaaray Axmedoobe iyo Siciid Deni la masbaaray, kadibna Xasan Sheekh loo yeeray. Xasan Sheekh markuu tagana waa lasii masbaarayaa, saddexdooda inaysan heshiinaa lagu heshiin doonaa. Waa sheekada iska caadiga ahayd. Marka in la isfahmo way adkaan doontaa. Imaaraadka Carabta wuxuu leeyahay saddexdan heshiisaan dhex dhigaya, saddexdoodana mid kale musbaar, mid walba musbaar ku dhajiyey. Wuxuu leeyahay halkaas haddaysan ahayn halkaas ka yeelin, haddaysan halkaas ahayn halkaas ka yeelin, halkaas ku dheg. Marka nidanka saas la leeyahay, ragga saas loo kala dilaya ayaa haddana waxaa leeyahay idin heshiisiinaa isku imaada. Arrintaas la yaab ayay noqonaysaa. In waxaan lagu kulmayaa Abu Dhabi, caasimadda Imaaraadka Carabta, waxaana dhexdhexaadin doona boqortooyada ninka haysto ee ugu sarreeya ee Altani. Waana arki doonaa haddii laakiin boqortooyadaasi ay wax saxdo. Waxaa waye inta badan maba dhacdee, waa arki doonaa oo ay yiraahdaan waxaan isu keenay nimankaasi si saxa. Waxaana la isku haystaa inta badan dowladda Federaalka Soomaaliya 3dii sano lasoo dhaafay wala dagaal, inkastoo Axmed Madoobe uu yahay hal sano keliya dagaalkooda uu yahay, ninka la Saciid Cabdullaahi Dinan oo 3 sano ku dhawaad dagaalkiisa uu socdo iyo weliba in ka badan, maadaama dowladda Federaalka Soomaaliya asagu ay kala boodeen oo rabo in ra'iisul wasaare loo magacaabo, nin beeshiisa isaga loo magacaabo, waxaasoo dhan ay socon waayeen, ugu dambeyntiina lagu kala tegay. Halkaasay baashi martay. Sidaa daraaddeed wuxuu go'aan ku gaaray inuu fashiliyo in wax walba dowladda Federaalka Soomaaliya lugaha la gasho. Haddana ugu dambeyntii wuxuu gudaha u galay maxaa la Imaaraadka Carabta ayuu saaxiibtinimo weyn kala samaystay. Inkastoo Puntland hadda ay diyaar u tahay inay wadahadal toos ah la gashay dowladda Soomaaliya, haddana meesha ku dambeynaysa lama garanayo. Axmed Maxamed Islaan Axmedow dhankiisa xataa xiisad dagaal ayaa ka jirto oo gobolka Gedo ayaa laisku haystaa oo Cabdishiid Janan iyo asaga isku dhegan. Inkastoo la leeyahay wadahadalka dowladda ayaa laga yaabaa in isbeddel ay keeno oo ay wax ka soo baxaan New Jubbaland markaas laga baqayna la joojiyo, haddana dhaqdhaqaaqyada inay markaas halkaas ka jiraan weli maysan joogsanin oo xaaladdu weli waa iska adag tahay. Saanad military ayaa la isku daabulayaa dhankaasi Beled Xaawo iyo duleedkeeda. Ciidamada ugu tira badnaa ayaa la arkayay maamulka Jubbaland rasaas ku tijaabinaya magaalada banaankeeda. Xaalku aad ayuu u cakiran yahay. Kuwa Cabdirashiid Janan waxay isku fidiyeen aagga deegaanadaas u dhow, ayagoo sheegay in ciidanka Jubbaland aysan soo geli karin. Marka dadku waxay isweydiinayaan haddii Axmedoobe iyo Xasan Sheekh siiyaan Janan iyo se ku heshiin doonaan iyo Axmedoobe, maadaama siyaasaddu ay dhex gashay dagaalna uu dhex galay. Cabdirashiid Janan ma dowladda ku gowracan yahay oo warka dowladda miyuu yeeli doonaa, mise asagana wuxuu dhihi doonaa war dowladna ma aqaan, Jubbaland ma aqaan, halkaan haysanaya? Inkastoo arrintaasi ay adkaan doonto, ciidamada dowladda ay soo celin doonto, hadhow markaas culays weyn asaga ku noqon doono. Marka New Jubbaland haddii ay heshiiyaan halkaas ayay markaas ku fashilmi doontaa. Maamulka Waqooyi Bari ayaa afka furtay, waxayna sheegeen in Siciid Cabdullaahi Deni hadduu deen waayo duqeynta uu ku hayo beesha Warsangeli iyo salaadiinta la dhibaateynayo inay markaa dhibaato weyn uu la kulmi doono haddii uusan ka waantoobin dhibaateynta dadka shacabka iyo nabadoonnada gobolka Sanaag. Xaaladdu aad ayay u cakiran tahay. Dad kale ayaa la sheegay in lagu duqeeyo duleedka Ceelbu, iyadoo wararku ay sheegayaan in ugaarsi weyn oo ku socdo dadka shacabka ama nabadoonnada ama salaadiinta ee maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan beesha Warsangeli ayaa taarget weyn ka dhigtay. Cid kastoo Warsangeli oo kasoo horjeesta Siciid Cabdullaahi Denina waxaa la yidhi gantaale ayaa loo beegsanaya oo waxaa duqeynayo Imaaraadka Carabta. Waxyaabaha Xasan Sheekh Maxamuud oo laga rabo inuu kala hadlo arrintaasi ayaa ka mid ah. Waxaana rabaa in go'aan laga gaaro dadka dadkaas la laayena in banaanka lasoo dhigo, maadaama Imaaraadku ay laayeen, dowladda Federaalka Soomaaliya ilaa hadda aysan ka hadlin, caddeynteeda in la helo banaanka lasoo dhigo ayaa la doonaya. Waa arki doonaa. Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu sheegay in xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari lagu soo dooro doono oo kasoo geli doono dowladda Federaalka Soomaaliya ee lagu soo dooro doono Laascaanood, inay tahayna qasab in lagu soo doorto halkaas, maadaama ay tahay xarunta maamulka Waqooyi Bari. Nin kastoo halkaas kasoo galayana waa inuu soo xaadiraa diyaar garowgeeda u yimaada magaalada Laascaanood. Haddii meel kale uu iska soo doortana ee dowladda Federaalka Soomaaliya aqoonsi aysan siin doonin. Marka waxaa umaleysaa dhawarjab weyn inay ku noqon doonto xildhibaanada Puntland ay soo magacaabi jirtay iyo arrimahaas inay socon waayaan. Laakiin haddii Siciid Deni iyo la heshiisiiyo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waa arki doonaa inay baashu weji kala yeelato ama isbedelo kale u dhacaan. Haddaan tagno ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, su'aalaad aad u tiro badan xalay la weydiiyey, waxaana su'aalaadkaasi ka mid ahaa qaybta dhulboobka. Wuxuuna sheegay dhul kastoo dowladdu ay leedahay inay sharciyad u leedahay inay dhulkaasi ay deegaameyso ama dad ay markaasi u rajis gareyso ama inay xataa kambaniyo ka kireyso ama dad maalgashi ku samaysan inay markaa dowladdu ku wareejiso in xaq ay u leedahay. Dadka qaylinayana dad gurigooda si shakhsiya looga qaato ma jiraan, waa niman shuruuc canshuurta iyo shuruucda dowladda soo mara inay soo maraan laga rabo waaye, laakiin ma jiro dhul dowladda iska dhaceyso, mana dhici karto dowladdu, waana qalad ayuu yiri. Marka xaaladda halkaas ka bixiyey. Maamul goboleedan wuxuu sheegay in meel kasto in la iibiyo oo xarun dowladeed ah cid ka hadashana aysan jirin. Marka haddii Muqdisho keliya lasoo fiirinayo Waa arrin kaloo gaar oo yiri, laakiin meel walbay ka jirtaa baashu. Dhibaatana waxa way dhici kartaa oo qolo walba dhibaataa ka imaan karta, dowladda dhankeeda ka imaan kartaa, waxay ka imaan kartaa ragga howlgalka loo diray, iyo waxay kale ka imaan kartaa yiri dadka shacabka ama ganacsatadii halkaas rabta inay la wareegto ayay ka imaan kartaa. Marka xaalku ma sahlano. Xamse Cabdi Barre wuxuu weerar toos ku qaaday maamulka Jubbaland, wuxuuna sheegay haddii dowladda federaalka Soomaaliya loo hoggaansan waayo dalka doorasho aadaya, maamulka Jubbaland doorashadaas ayuu qayb ka noqon doonaa ayuu yidhaahday. Haddii markaasi ciddii diido oo bannaanka is dhigto oo caddaysato inaysan dowladnimada Soomaaliya ka shaqaynayn, wuxuu yidhi markaasi annagu ma istaajin doono, go'aanana ka qaadan doonaa, isbeddelo degdeg ayaana keeni doonaa. Marka xaalay su'aalo aad u waaweyn ayaa la weydiiyey, inkastoo qayb ka mid ah idinkugu soo gudbina wararkeena hore. Arki doonaa wixii ka soo kordho dowladda federaalka Soomaaliya iyo dooda in ka taagan arrimaha dhulka iyo Xamse Cabdi Barre ka dhawaajiyey inaysan cidnaba aysan u aabiyeeli doonin, in Xamse Sheekh Maxamuud iyo asaguna ay saaxiibo ahaayeen ka hor siyaasadda, haddana saaxiibo ay ahaan doonaan. In xilkaa lagaa tuuray waxaas la sheegayana wuxuu yidhi inuusan ku mashquulsanayn, laakiin mar walba saaxiibtinimada ayaa ka weyn. Xilkan wuu iska dhammaan doonaa, laakiin saaxiibtinimada ma dhammaanayso. Arrintaasoo layaab ku noqotay dad fara badan oo filayay inuu Xamse Cabdi Barre kabaha la dulmaro madaxweynihiisa. Weliba wuxuu sheegay ninkii aniga isoo magacaabay in kuma dhinac socon karo, mana markaasi ismagacaabay ama madaxweyne iskuma sharaxayo, mana qiimeynayo ninkii shalay isoo magacaabay. Halkaas ay baashi ka bixiyey. Waa arki doonaa meesha ay iskula dambeeyaan Damul Jadiid iyo gruubkooda iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo Xamse Cabdi Barre meesha kula dambeeyaan. Magaalada Laascaanood inay tegi doonaan la sheegay isbuucyada soo socdo, laakiin hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku wajahayaa Imaaraadka Carabta oo Siciidani iyo Axmedoobe inuu kula kulmo ayay u badan tahay. Waa arki doonaa. Haddaan tagno dhanka iyo dowladda Itoobiya, dowladda Itoobiya Eritrea weli xaaladeedu waa cakiran tahay. In dowladda Eritrea ayaana markaas hub iyo sanad military saacad walba kusoo gurayso xadka ay la wadaagto dowladda Itoobiya. Dhowr mar oo kala duwan ayaa dagaalo iyo duqeymo toos halkaas ay ka dhaceen, inkastoo ciidamada Itoobiya markay rasaasta maqleen ba iskaga soo carareen, duqeymo marar badan loo geystay wax jawaab ka bixin, taasoo muujinaysa dowladda Eritrea inay aad markaas uga awood badan tahay dowladda Itoobiya. Ciidamada Itoobiyaanka waa ciidamo inta badan iyagoo tiro badan oon qiimo iyo quality aan lahayn iska yaaca, laakiin waxa lagu dilo waa tactic iyo shax iyo markaas maskaxeed, ciyaar maskaxeeda lala ciyaaraa. Taas ayaana keentay inay markaas fashilmaan dowladda Itoobiya mar walba inay fashilmaan. Waana arki doonaa dee mar walba Eritrea iyo Itoobiya sida laisku afeynayay, hadda waxay marayaan meesha ugu dambeysay oo in la kala bax ah ayaa la marayaa. Xaaladuna mar marka dambeysa way sii cakirmaysaa. Waxaa la leeyahay nimankan waxay rabaan inay markaa ay la wareegaan dalka Eritrea dhammaantiis, kuwaana waxay doonayaan dalkooda inay difaacdaan oo Etoobiyaan iyo wax lamid ah aysan usoo dhawaan. Ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordhay Itoobiya, Eritrea. Dowlad deegaanka Soomaalida naftigeeda dhaqdhaqaaq ciidana ka jiro, gaar ahaan dhanka iyo markaas Hudheed iyo gobolka Daawo. Ciidamada ugu tiro badnaa ayaana halkaasi imaanaya oo saacadii lasoo dhaafay la arkay Liyu Booliska Oromada oo gaafureegayo deegaanadaasi xadka ay la wadaagaan Soomaalida. Marka Soomaalidana diyaargarow weyn ayay idin ku jirtaa, waxayna doonaysaa inay ka hor tagto in nimankan maxaa la yidhahdaa dowlad ku sheega ah ee Oromada ah ee doonaya dhul balaarsiga. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha iyadana iyo meesha ay ku dambeyso. Haddaan tagno dhanka iyo magaalada Muqdisho, waxaa la sheegay in howlgallo culus ay qaadan doonto dowladda federaalka Soomaaliya inay ku qaadi doonto gobollada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Galguduud, ayadoo sheegtay inay soo afjari doonto kooxda Shabaab. Saacadii lasoo dhaafana hub aruursi diyaargarow aad u weyn oo jiray, waxaana la suugayay ciidamo aad u tiro badan dhanka iyo duleedka Maxaas iyo Moqokori ayaa la doonaya in la weeraro. Aadan Baali dhankaasna ciidamo la dulgeeyay. Waxaan leeyahay waa dagaalka ugu cusla ayaa dhici doono, inkastoo ay kooxda Shabaab isku dayay dhowr maalin ka hor inay la wareegaan deegaanka Ceeldheer, ayna ku fashilmeen oo isku dayeen inay markaas si toos ula wareegaan. Xaaladaas waxay kasoo kordha halkaan kusoo gudbi doonaa howlgallada ka socda dhanka iyo markaasi Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Galguduud. Maxamed ninka la yidhahdo Axmed Cabdi Kaariye Qorqor ayaa isaguna ka shakisan dowladda federaalka Soomaaliya, lagana yaabaa inuu markaasi dowladda ka hoos baxo si uu mucaaradka ugu biiro, islamarkaana uu xilkiisa halkaas uu ku waayo ama doorashada dambe inuu soo laaban waayo adkaan doonto, inuu soo laabtay adkaan doonto, maadaama dowladda la sheegay inay dagaal hoosaad ay ku wado, oona dareensan yahay in mas'uuliyiin kale oo Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaadi ay ka mid yihiin in lala doonayo xilka madaxweynenimada Galmudug, taasoo dhibaato weyn ku noqon karto Qorqor naftigiisa, isagoo dadku u hoggaansamo madaxweynaha Soomaaliya marka hore lagu tilmaamayay, hadda laakiin isbedel inuu soo wado ay u badan tahay. Waa arki doonaa iyadana wax kasoo kordha barnaamijkaas halkan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij shargareyn meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij ku doonaa waxaan leenahay fi amaanillah.